Gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee gobolka Banaadir iyo sidoo kaleeto gudoomiyaha xiriirka degmooyinka ee gobolka Banaadir iyo gudoomiyaha degmada Dharkenley ayaa si wada jira waxay u dhagax dhigeen wadooyin interlooga, kuwaasi oo 16 ah, lagana dhagax dhigayo waaxda koowaad iyo waaxda labaad. Wadooyinkan ayaa door waxa ay ka qaadanayaan bilic soo celinta caasimadda, gaar ahaan degmada Dharkenley oo iyadu ah mid ka mid ah degmooyinka ugu waaweyn ee gobolka Banaadir ku yaallo. Gudoomiyaha goobtani ka hadlay ayaa waxa uu tilmaamay in shirkadda iyo sidoo kaleeto gobolkuba ay door weyn ka qaadan doonaan sidii loo horumarin lahaa wadooyinkan mara caasimadda, taasi oo ka dhigan in caasimaddu ay yeelato wadooyin horumarsan oo isku socodka degmooyinka guud ahaan gobolka Banaadirna uu noqdo mid si weyn u fudud.
Iyo odayaasha degmada Dharkenley, guddoomiyaheena iyo dhammaan maamulayaasha oo jididka noo qurxiyey. Jidna in la qurxiyo diinta Islaamka waxay ka qabto dhammaanteen waa wada ognahay, maxaa yeelay rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: waddada dhibaatada haddii laga zuuliyo waa ajirna waa laga helayaa, sadaqana waa laga helayaa, dadkana waa u fududaanaysaa, magaaladana way ku dhismaysaa, amnigana waa ku sugmayaa. Sidaa darteeda marka waxaan leenahay, guddoomiye, soo dhawaaw, aad ayaan ku taageersannaha, ku jecelnaha haddaa culimmadii nahay. Waxa awadidna aada iyo aad ayaan u taageersannahay oon jecelnahay oo wanaagga ah oo samafalka ah.
Farxad bay noo tahay. Waxaan u mahad celinaynaa 100% bulshada degmada Dharkenley oo ayada hawshaas mar walba u taagan kana qaadata doorkooda muhiimka ah. Aninkoo fulinayna waa meerta guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, waxaa naga go-an inaan hormarino oonu, maxaa la yidhahda, her iyo habeen u shaqeyno bulshadeena degan aan mas-uulka ka nahay degmada Dharkenley, oo maxaa la yidhahdaa ayaguna ah kuwa nagu dhiirigelinaya horumarka iyo maxaa la yidhahdaa wax walba oo muhiim u ah waddankan Soomaaliya amba caasimadda Muqdisho inay horumarto. Waa u mahad celinaynaa sida ay contributionkooda iyo bilic soo celinta iyo uga shaqeynayaan. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa shirkadda saaxiibada oo Jasiiro, oo iyaduna ahaa shirkad degmada Dharkenley degan oo ahaa dadka reer Dharkenleya, haddana shirkad maxaa la yidhahdaa ka duwan shirkadaha oo u dhamaystiran yihiin howlaheedi, qalabkeedii, haddana waddooyin ay dhamaystireen oo maamulkii ugu horreeyay ay la wadeen, si fiican bay u dhiseen. Haddana ayaga waxaan ka rajaynaynaa lixdan waddo, 16-kan waddo in ay wakti dhow gebagabeeyaan insha Allahu tacaala. Bulshaduna waxay ka qaadan doonaan doorkooda siday uga qaadan jireen oo isku tashigoodii iyo maxaa la yidhahdaa in ay isku wacyigeliyaan inay waxaan yihiin wax danguuda. Waxaan mahad celinayaa odayaasha deegaanka oo shiiqina la joogay oo aan isiga naftiisa ka rabno wacyigelin badan, haddana hadalla muhiima kasoo jeeday halkan. Diinta Islaamka waxaan faraysaa in aan waddada haddii wax yar yaalin aan ka qaadno, haddii aan dhisnana waa kasii ajir badan tahay, haddii aan nadaafadeeda herya habeen u taagnaan waa kasii ajir badan tahay. Marka reer Dharkenley waa mahadsantihiin, waa u taagnaan doonaan. Guddoomiye ku-xigeenka iyo agaasimaha waxaan u sheegaynaa reer Dharkenley inay horumarka diyaar u yihiin, inay u taagan yihiin. Waxyaalo gaabis oo naga horreeyaa jira oo wadooyin qabya naga ah, insha Allahu tacaala iyagana waxaan ka codsanaynaa inay la qaadaan faylkaas, ayna la geeyaan meelaha ay ka fulayso, waana wada geyn doonaa insha Allahu tacaala.
Muddo isbuuc gudihiisa inaan kusoo laabto degmada Dharkiinley farxad gaar ayay tahay oon maantaan dhagax dhigayno 16 jid. Horumar fiican ayaa ka socda degmada Dharkiinley, waana isku tashiga shacabka iyo guddoomiyaha cusub ee Xuseen oo aan ku aqaano nin shaqo tag ah, firfircoon, muhiim gaaran u ah degmada. Runtii waxaan leeyahay ka faa'iidaysta intuu idinla joogo Xuseen. Maamulka gobolka Banaadirna markasta wuxuu garab taagan yahay dhammaan magaalada Muqdisho iyo degmo kastoo horumar ka socdo inaan contribution ku bixino, dhisno. Marka waxaan kaloo kelmad leeyahay shirkadda Jaziira inay jidka lixi iyo tobankan jid inay si hufnaan ah oo adag oo quality lasoo engineerka ballan qaado u dhisaan, biyo mareeno u sameeyaan, si hadhow haddii ay noqoto wax qurux badanna aan ugu soo xirno meelaha baahiyaha gaarka ka jiraan. Waxaan leeyahay soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Mustaqbal wanaagsan u samee ubadkaaga oo geyso Cambridge International School oo bixiya waxbarasho taya leh oo caalami ah, primary iyo secondary.
The simplest feature of organic compound is alkanes. So one of the organic compounds we have alkanes.
Cambridge International School waxa uu bixiyaa manhajka UK ee IGCSE oo adduunka oo dhan laga aqoonsan yahay, una diyaarinayo ardayda inay galaan jaamacadaha heerka sare ee adduunka iyo mustaqbal wanaagsan. Cambridge International School waxa uu u sahlayaa ardayda in si fudud ay ugu gudbaan O level iyo A level ee exaamka.
Cambridge International School qaybtiisa manhajka Kanadiyanka waxa uu ardayda u diyaarinayaa inay galaan jaamacadaha Kanada iyo Amerika. Sidoo kale xifdinta Qur-aanka, caqiidada iyo luuqadda Carabiga ayaa ardayda lagu barbaarinayaa. Cambridge International School online meel kastoo adduunka aad ka joogto duruusta waad ka qaadan kartaa. Cambridge International School waxa uu leeyahay garoomo ciyaaro iyo jirdhiska oo qayb ka ah barbaarinta ubadka. Cambridge International School waxa uu ku sameynayaa qiimo dhimis 50%. Cambridge International School waxa uu ku yaalaa degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Kaxda qiimaha nolosha iyo kirada guryaha waa raqiis. Shan qol oo sar ah waxaad ku helaysaa wax ka yar 200 bishii. Fadlan naga soo bac WhatsApp-ka shaashada kaaga muuqda.